Gardafu oo ah mid ka mid ah gobollada sagaalka ee Puntland kuna yaala dhanka bari ayaa gebi ahaanba go'doonsan bari iyo badba kadib roobab lixaad leh oo 5 maalmood deegaanadaasi ka da'ayay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay waddada Lafagoroyo oo u ahayd halbowle isku xirka gobolka iyo deegaanada kale ee Puntland, taasoo ilaa shan meelood ka go'day. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kulan deg deg ah maanta la qaatay qaybo ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ayaa ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka ku go'doonsan deegaanada gobolkaas Gardafu.
Gobolkaas Gardafu specially iyo barigaasi muddo abaar buu ahaa. Sida igu maqalaa ilaa 2 sano roob ma helin. Alxamdulilah, waxaa roob baa helay, roobab wanaagsan baa helay. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaan leh. Waa wax lagu farxo, laakiin misna waxyeeladeeda ayay wadataa nimcadu. Gobolkaasina waa go'doon specially. Gobollo kale oo wax gaadheen waa jiraan, laakiin maanta halka kan waxaanu isu soo taagnay sida ay u kala daran yihiin. Meelana waxyeelaa gaadhgaadhay, meelana waa go'doon oo maanta gudo iyo dibad, cidr bad iyo berri labaduba waa ka go'doonsan yihiin. Waayo waxaan hadda ogaaday reer barigu baddii yareyd ay odhan jireen maku tibix siinaana, iyada haddii roob helo oo qudheeda dabayl waxay laguma tibix siin karo. Marka saad la socotaan waa go'doon. Waxaanu qaylo dhalaan baanu halkan u diraynaa dowladda, shacabka, hay-adaha deeqaha bixiya, kuwa masiibooyinka. Waxaanu halkan isoo taagnay inaan gurmad deg dega loo gurmado oo laysu taago.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhanka kale waxa uu ku dhawaaqay guddi uu sheegay inay yihiin guddiga gurmadka degdega ah, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, culimo iyo qaybo kale oo gurmadka deegaanadaasi loo magacaabay.
Waxaanu dowladdu waxay samaysay guddi bay u magacowday oo la yidhaaho guddida gurmadka deg dega ah. Waa heer wasiiro, xildhibaano iyo hay-adaha kale iyo culimaba. Marka halkan waa idinka sheegi doonaa. Waxaa guddidaa waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano oo ka mid yahay Xildhibaan Muuse oo u qaabilsan howlaha guud iyo arrimahaas, gobolkana ka soo jeeda loo gurmanayo, Xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Fu'aad oo runtii aan runtii ammaan u dirayo iyo bogaadinba isaga iyo mashaayikhdiisa kale oo runtii aada iyo aad, iyo Sheekh Tigey iyo madaxtooyada agaasimaha guud oo maxay tahay xidhiidhinta iyo dabagalka iyo la socodka isna u qaabilsan xagga madaxtooyada. Waxaanu jecel lahay inaanay wakti naga qaadan. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii lagu aqoon jiray reer Puntland ay u gurmadaan, lana bilaabo maantaba, hadday assessment tahay iyo hadday wax gaadhsiin tahayba.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.